Ajendahaas aad sheegtay, horta ajendahaas waa run. Ajendaha Muuse qurina ma watay, ad waxaad leedahay Muuse watay, annagoo dhan baa wadana, Somaliland oo dhan baa wadataa. Ajenduhuna waxa weeye, Somaliland lix gobol bay ahayd.
Aad iyo aad.
Gobol ka mida Somaliland baa Soomaali intii kale soo weerareen oo isugu tegeen, oo waxa la yidhi Somaliland laga saaro gobolkii Sool. Ujeedada ka dambeysayna waxay ahayd in la yidhaahdo, qof ay ka hoos hadlaya, in la yidhaahdo dowladdii Somaliland ba waxay xasuuqday shacab Somaliland. Taa way ka dhagadeegto, waxay diiday inay wax xasuuqdo. Somaliland iyadaa dhulkaas dhigtay, ciidan baa laga qabsaday, hub baa laga qaatay. Maantana waxay ka badbaaday in maxkamadaha caalamiga caalamka laisku lagu dacweeyo oo la idhahdo dad baa la xasuuqay. Si haddaba tii aanu u barno dadkii Soomaaliyeedna soo weeraray, annagaa keenay ajendaha in Ceerigaabo dagaal la geliyo, Ceerigaabo ay yidhahdaan waan soo weerarnaa, waxaana aanu ka aargoosan doonaa wixii Daaroodka iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka soo ururseen oo Dhulbaantiyaha Warsangeli uma soconaba. Wixii shalay la socday baan rabnaa inay halkan yimaadaan, mana imanayaan, way baqanayaan. Runtana laisuma sheegay, nimaan Ceerigaabo aqoon baa unbaa ka sheekaynaye. Ceerigaabo nin Isaaq ka saari karaa ma jiro. Ceerigaabo Isaaq ba iskale, qof ka saari karaa inaan ma jiro, runta haddaad doonayso. Laakiin ummadda kale ee Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaan u haynaa. Somaliland siyaasaddeeda iyo nidaamkeeda ay wadatana waa ajendaha aad sheegayso, annagaa wadna, waanan ku soconanaa. Waad mahadsantahay, walaal.
Ugaasow, ninkaa hal ere ma ihahdaa?
May, su-aalaha ma qabo.
Haye.
Waxa way adkaanaysaa insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa mas-uul sare kusoo celin doonaa. Anigu ma qabo, waxa weeye Muuse aragtidiisu inay shaqaysa anigu ma qabo. Inankaas waa caddeeyey, wuxuu yihi dhammaan annaga waxa weeye waa qabnaa arrintaas, Isaaq ahaan buu ka wadaa ama Somaliland wada ay noqotaba, in arrintu nooca u dhacdo oo ay meeshani meel baaba'a noqoto oo ay furno colaadeed noqoto oo haadku galowleeyo oo dadku ay kabaa'ilkaa ku qaataan oo ay hablaha iska fuulaan, waa waxaasay u socotaa. Muusena taas waxa weye runtii u jacayl badan yahay. Waxaanu leenahay Habar Jeclay, Habar Yunis qolada la yidhaahdo ee kala irdhoobay, Muuse idiima jacayl badnaa, idinkuna waa kala irdhowdeen. Meeshan Saaxil wax dhinaca ka xigana ninkan xisaabta kuma darsan, britona waa arki doontaa, believe or not. Marka in aqligu shaqeeyo waa qabaa. Soo dhowow insha Allah, mas-uul sare.
Ugaasoo ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, ugaasu aad baa umahadsan tahay ugaasow. Anigu
Waar ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Sidaa kaa xunee kadib baan
waa lagu maqlaaya, laakiin waa lagaa horeeya.
Dabadii baan ku siinayaa inaan Cumarow, kadib baad qaadan doontaa insha Allah. Mulka inoo gal.
Mudka inoo galin adeer. Ugaasow, laba masalaba waxa weeye, tan Cerigaabo iyo tan Muuse iyo hadafkiisa uu wato, haddii aan wax ka dhaho, iyo tan waxa weeye beesha waxa weeye Harti, beelweynta Harti. Saddexdaa masalo haddaan waxa weeye aan idin kala qodobayo, tan Muusaan ku horeynaya. Tan Muuse aad interest waxa way ugu tihiin. War horta annagu waxa weeye Muuse inuu wato Cerigaabo inuu dagaal ka rido, oo dagaalkiiba uu bilaabay uu ka riday waanu aragnaa. Inuu doorashada waxa weeye uu ku carqaladeeyo Somaliland waanu aragnaa. Inuu Garxajis waxa weeye xilka kaga ilaalinayo waanu aragnaa. Inuu xilka ku fuulayo waanu aragnaa. Laakiin waxaa isweydiina, annaga maxaa naga khuseeya? Kuwa laga qaadayo miyaan nahay? Kuwa
Please saaxiibayaal, waa inaga xumaanaya haddii kale hawadu ka baxaya baalku. Aad iyo aad.
Shaashadda inoo garaaca. Kuwa xilka laga qaadayo miyaanu anagu nahay? Kuwa waxa weeye u godoboobaya miyaanu nahay? Madaxweynaha iman doona oo waxa weeye Somaliland, Muuse hadduu doono bedelo, Garxajis ay bedelaanin, ma idea waxa weeye Muuse uu wadan buu la imanaya? Maya, waa isku idea. Yaa annaga noo fiican marka interest ahaan? Annagu haddaan nahay Harti, annaga waxaa noo fiican ninka la dhaho Muuse. Muuse interestiga uu noogu fiican yahay muxuu yahay? Soomaalida waa u cadaynana, reer Somaliland waa u cadaynayna. Muuse waa ninka waxa weeye hubkii Somaliland ay lahayd 33da sano gacanta noo soo geliyey. Yaa nagu diidi kara? Wax faa'iido ka weyn baa jira. Waa ninka waxa weeye 500 oo waxa weeye Isaaqa gacanta noo soo geliyey, maanta ay noogu jiraan jeelasha. Ma faa'iido ka weyn baa jira? Waa ninka waxa weeye gobolkii Sool gacanta noo soo geliyey oo aan hore gacanta noogu jirin. Ma faa'iido ka weyn baa jira? Waa ninka waxa weeye beeshayadu ay isku raacsan tahay colaadiisa oo ay aaminsan tahay inuu colaad cad ku wado oo aysan dhinacna waxa weeye aysan uga gabanayn, ay og tahay waxa weeye inuusan meel kale u socon oo aan isku wada raacsannahay. Ma faa'iido ka weyn baa jidha? Haddii uu yimaado nin Garxajisa Oo noo suuba salaaxo oo dhaho Garxajis baanu nahay, waxa weeye dhibaato Muuse idiin geystay oo waxa weeye ay dadka iyagu aaminaanin oo isdhigtaan, annaga waa dhibaatadaya. Laakiin inuu Muuse weligii uu joogo waa faa'iidadeeda. Halkaasaan dhigay. Midda kaleeto waxa weeye aan u soo noqonayo ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo, walaalayaalow, waa magaalo waxa weeye Harti wey.
Tobankii noo gaadhsiiya 118-kii naasi uu go'ayaa, ismaqalkeena xumaan doona insha Allah. Lacag laguma helo, haddaad awoodi kartaan inoo garaaca insha Allah. Isku daya, aad iyo aad ku soco.
Ilma adeerayaalo, waxa way shaashadda inoo garaaca. Anigu anoo muud ku jiraan garaacaya moogta. Marka idinkoo waxa way waqti haya oo aanan bahadlayn, waxa weeye inaan garaacdaan ba qurux badan. Inaadana waxa weeye marka magaalada Ceerigaabo waa magaalo Harti. Ninka waxa weeye ka soo bo'aya meesha la dhaho Ceerigaabo.
Ugaasow, isagoo la saarayo lama garaacay, u sheeg inankan neefneefsanaya yaanu bahalka inaga daadinaya uu garaacaya isagoo.
Aad iyo aad. Waxaan jecel lahay eega dabeetana inaynu kala faa'iidno. Waxa fiican, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddaad iska daaya maa muhiim macnaha, laakiin noo gaadhsiiya nambarkan inoo qaada, waayo dadki markaa wuxuu arkayaa gaalku in meesha tan dee waxa lagu hayaa ay tahay wax muhiima. Haddii kale wuxuu noo soo dirayaa kuguma filno waxa kan meesha yaal. Ma fahmaysaa? Meeshii marka way adkaanaysaa, dadkii ma soo qaban Way naga xumaanaya.
Support male.
Haa, markaa isku daya, lacag lagama helo, waa xisaab.
Aad iyo Saa weyn loo fahmaa.
Isku xisaab.
Inaadana waxa weeye marka gobolkan waa gobol Harti weeye. Maamulka waxa weeye Somaliland baana gacanta ku haya. Annaga waxa weeye interest magaalada Ceerigaabo aan maanta ku haysano ma jiro, waayo cashuurteeda ma qaadno, taladeeda ma lihin. Waxa deganna waxa weeye waa dad Somaliland waxa weeye maata ay haysato ah. Magaaladana annagaa leh, maamul baana naga qaaday la dhaho Somaliland ee qabiil nagama qaadin. Maamulkii waxa weeye inaanu ka saaro diyaar baanu nahay, cid aan wax ka weydiinayno ma jiro. Haddii lagu ku baaba'ayo iyo hadday 100 ku baaba'ayso iyo haddaan qofba uusan ku harayna, meel aanu uga soconno iyo meel aan uga waabanayno midna toonna ma jidho. Taa waa in la laqo weeye.
Ma la is odhan karaa marka waxa weeye idinka laftigiinna oo Hartiya waxaad siinaysaan janis cimri dherer ah Muuse Biixi, oo waxaad ka talinaysaan in meeshan Ceerigaaba ay noqoto meel baaba'day oo qolo kastaaba ay markaasi qoomayso ka hor wixii ay garan waayeen oo ay maanta waxa weye ku adkaato in Muuse
Aad iyo aad. Annagu Muuse jaanis baanu siinaynaa. Waxaana aan ku siinayno waxa weeye waa dantayada wey. Waxaanu ku siinayno shacabka iyagu waa ninkay og yihiin inay waxa weeye uu cadaawad waxa weeye u hayo oo isku raaci karaan. Sidaas annaga dantayadaa ku jidha, saasaan ku siinayna. Magaalada Ceerigaaba hadday baaba'do, annaga ma dan baa noogu jira mase dan nooguma jidho? Annaga dan baa noogu jidha. Waan ku tusayaa maanta annagu magaalada Ceerigaabo cashuurteeda ma qaadno, faa'iide waxa weeye guddoomiyaheeda degmada ma nihin, guddoomiyaha gobolkeeda ma nihin, magaaladana waan deganahay. Dadka waxa weeye degan oo meeshaasna waa dad la haystayaala. Dadka marka noocaasa iyo magaalada noocaasa oo lahaanshaheedana aan leenahay, maamul Somaliland la dhahona gacanta u gashay, hadday waxa weeye nabad ahaatana interest noogu jiraba baaba jirinbaba. Waxaa interestigu noogu jiraa in waxaasba aan cidba aysan wada yeelan haddaanay gacanteeda gelin. Waxaanu tedhigaraynaynaa inay gacanteeda gasho. Haddii waxa weeye aysan gacanteeda gelin oo waxa naga soo horjeeda waa rag eh, in waxa weeye aan la wada deganaan, ay noqoto meel aysan Somaliland cashuuri ka soo gelin, cidna aysan waxa weye faa'iide aysan ka helin, la ogaado marka inaysan cidna xabaddu waxa weeye aysan dani ugu jirin.
Aad iyo aad.
Hadda maxay tahay marka? Qofku waxa weeye waa inuu leeyahay wax xalana, waa inuu leeyahay oo dabcan dhibaatadaas oo muuqata uusan ka kaaftoomi karin. Hadduu ummadda u soo bandhigo, waa inuu waxa weye xalkana waxa weye soo bandhigaa. Xalku muxuu yahay?
Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Xalku waxa weeye in magaalada waxa weeye waxaa leeyahay nimankaa la dhaho Isaaq iyo nimankaa Harti la dhaho baa leeyahay. Magaaladana waa la wada degan yahay. Nimankaa waxaa la Isaaq maamul Somaliland la dhaho bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay maamullo waxa weeye kii la doono, ama Khaatumo ha noqdo ama Puntland ha noqdo. Haddase inkastayba waxa weeye maamulka ugu dhow uu yahay Khaatumo, in waxa weeye degmadayada iyo tuuladayada iyo waxa weeye xaafadayada maamulkayagu si nabada uu ku yimaado oo beesha Isaaq ay garato.
In waxa weeye dhibaato xabad waxa weeye Ceerigaabo ka dhacda inaysan dani ugu jirin, oo iyana aidiyadooda iyo fekerkooda iyo calankooda iyo maamulka ay aaminsan yihiin ay xaafadooda la tagaan.
Aad baa umahadsan tahay sare.
Taas waa xalka ugu dhow.
Aad baa umahadsan tahay.
Haddii kale mayaa yimi, waxa weeye waa la isjafaya meeshana, waa lagu kala kacaya ama waa la isqabsanaya. Annaguna waxaan aaminsanahay 100% inaan wax qabsanayno.
Aad iyo aad. Anigu ma qabo haddaba, waxaan qabaa dabcan dadka Ceerigaaba degan. Horta Muuse anigu against baan ku ahay. Muuse waxa weeye dabcan waa nin aad u munaafiq ah, waa nin jecel waxa weeye dabcan inuu dadkan ehelka ah ee suran uu dabka isugu dhiibo. Qofka caqliga badan lana waa diidaa, sideedaba waa kasoo horjeeda waxa weeye qofka daalimka ah ee jecel dad isuran oo weligoodba waxa weye days ahaan doona in laga dhex shaqaysto. Labadaa reerood ee meeshaa degan horta waa laga caqli badiyey oo gacmaha waa kula jiraa Muuse Biixi. Muuse Ceerigaabo lacag tira badan buu ku bixiyey, wayna u hiri gashay isaga. Waxa weeye keliya waxa u muuqata in galbeed uu meesha boqortooye yar noqdo, imberatoriya kusii fadhiyo, nagaado. Dadkan kale ee kala irdhoobay ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis lena waxa weeye der iyo muraad kama leh, iyaguna laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaynu arkaynaa Habar Yoonis oo u jacayl badnayd inay xilka ka qabato Somaliland in maanta xaaladdu ku xun tahay oo laga aqli badiyey oo adduun ay siisteen oo lagu shukaamiyey xataa ka ahaada mimbar, ka ahaada xubin weyn in mushkiladeynta iyo waxa weeye shaqaaqaynta Ceerigaabo oo ay maanta reeri ku yihiin oo ay qaateen waxa weeye aaraadii Muuse. Waxaa la yidhi karis xun iyadna wax kula waxaan saa u leeyahay wax kale maaha.
Ogaasow, ogaasow, hal qodob isii.
Aad iyo aad.
Hal qodob baa iftiiminaya, isii hal qodob baa doonaya inaan ku noqday.
Aad iyo aad.
Horta walaal, marka beenta halkan la iska dhigo, ilaan dad bini aadam muslima waynu nahay, beenta marka laga yimaado, hal qodob in dadku isweydiiyaan oo ka fikiraan, maskaxdu shaqaysaa fiican. Magaalada Laascaanood la yidhaahdo dad baa deganaa, Dhulbahantaana deganaa u badnaa. Haddaan qofkii la degani waa qoftee ama meel kale ka yimid oo iska degan oo deegaana, laakiin majority Laascaanood waxaa deganaa Dhulbahanta.
Oo gartay.
Maalintay diideen Somaliland inay ka taliso, awood Somaliland uma helin ay dadkii inta ku wada dhammaysay buufiso ay xog gelgelin cidlaa ay ku maamusho, ma helin.
Oo gartay.
Okay, marka realityga nimaadno ee realistic ay noqono oo dad xaqiiqda ku taagan noqono, magaalada Ceergaa minority Isaaq ba ka ah. Muuse Ismaaciil iyo Muuse iyo Habar Jeclaa majority ah marka realityga laga hadlo. Hartina way degan yihiin, laakiin waa minority. Caqliga ku siinaya ninkaaga hartiyo ku siinaya inta Ceeri Gaabaan laba guri oo igu yaalla ama laba xaafadood igu yaallaan xoog ku maamulaya oo sidii Laascaanood baa Somaliland ka tirtiraya oo intaan dagaal kusoo qaaday Isaaq ay iskaga bixi doonaan oo anagaa maamuli doonaa. Horta caqli ku siinaya caqli jira habeen jira maaha, mana dhacayso. Ogaasow, ogaasow, may maqlaysaa?
Aad baa umahadsan. Aad iyo aad. Adigu ma qabtaa ma waxaad qabtaa?
Ogaasow, may maqlaysaa?
May maqlaysaa aniga? Haa, waan ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
May maqlaysaa aniga?
May maqlaysaa? Okay, aan dhameeyo walaal, su'aal intaa yar aan dhameeyo.
Aad iyo aad.
Caqliga haddaad rabto in wuxuu dadku in robot maaha dadku, dee dadkan la isku soo diraya ee dhimanaya robot maaha, dad islaama oo Soomaaliyeed. Anagu ma jeclin qof inuu dhinto, edeb darro ku dhinto, qalad inuu qof islaama lagu dilo ma jeclin. Laakiin ninka doonaya dhiig ummad Soomaaliyeed oo muslima dhiiggooda kusoo cararayo, Ceeri Gaaba haddaad gacanta ku hayso, rogniyo rog, ha nixin, wax alla waxaad samayn karta samee. Laakiin waxaan ku tusayaa Ceer Gaaba inaan kaa raro oo aad guryahaagana ka tagto, Somalilandna weliga ka taliso, weligeedna Somaliland ba ka talinaysa ilaa Sheekh Isxaaq Mariya xisbi ku aasay, ilaa maalinta ilaa maanta Isaaqa ku noolaa. Ma samayn kartid sidii Laascaanood maaha Laascaanood Ceer Gaabo. Been naftaad markaa ha u sheegin, nabad kula noolow. Walaa ku soco su'aal haddaad weydiinayso.
Aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa horta qaybta caraabinimada, jaahilnimadu inay naga baxdaan qabaa ka Soomaali ahaan. Inaad isku garataan inaad dad jira tihiin oo deegaana leh oo Soomaaliyeed.
Ugaasow, hadalka soo hordhig bal.
Aad iyo aad u kusinayaaye.